Taliyaha guud ee ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey abaalmarin ah ciidamo ka socday waddanka Uganda, kuwaasoo la sheegay inay dhammaysteen waajibaadkii shaqo ee ay muddada halka sana ah u joogeen Soomaaliya. Ciidamadaas oo ka tirsan kooxda 24aad ee militariga waddanka Uganda ayaa waxay door muhiim ah ka qaateen sugidda ammaanka xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir, Afgooye, qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo wadooyinka ay sahaydu u soo marto ciidamada AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, waxa uu ku bogaadiyey ciidamada kooxda 24aad ee dagaalka ee waddanka Uganda sida ay uga hortageen, sida uu sheegay, weeraro ku yimid iyo weliba sida ay u sugeen xarumaha muhiimka ah ee dowladda ilaaladii ay ka hayeen. Sida uu qoray wargeyska la yidhahdo New Vision ee ka soo baxa caasimadda dalka Uganda ee Kampala, waxa uu qoray in ciidankaasi la abaalmariyey ay Soomaaliya yimaadeen bishii Abriil ee sanadkii hore, islamarkaasina ay mas-uul ka ahaayeen ammaanka guud ee xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan aqalka dowladda ee Villa Soomaaliya, golaha baarlamaanka, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada waddanka Uganda ah ee howlgalka AMISOM, Genaraal Michel Kabongo, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa bogaadiyey ciidankaas la abaalmariyey, isaga oo sheegay in ay si hagar la-aan ah u guteen shaqooyinkoodii iyo waajibaadkoodii adkaa ee lagu soo celiyey waddanka, kuwaasoo uu sheegay in ay deegaanadii ay ka soo shaqeeyeen ay howl weyn ka guteen. Ciidanka waddanka Uganda ee iyagu ah kuwa la abaalmariyey ayaa waxaa la filayaa in ay dib ugu laabtaan waddankooda, iyada oo ciidan kale oo cusubna ay la wareegi doonaan goobaha ay ciidamadaas ilaalada ka hayeen ay banneeyeen. Dhinaca kale, 159 askari oo iyaguna ka tirsanaa booliiska waddanka Sierra Leone ee ka howlgelayay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, ayaa waxaa iyagana la guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarino ah kadib markii ay soo dhammaysteen xilli howleedkoodii muddada sanadka ahaa oo ay qaybna ka ahaayeen booliiska howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidankaas ka socday waddanka Sierra Leone ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan caasimadda dalkooda ee magaalada Freetown.